Waraa Cabdishukri.
Hee.
Meeshan haddaan ku jirray waa YouTube-kaaga, moogta.
Haye.
Marka barorta ha yimaadaan dadku.
Dadkee yimaada dee? Xaggee ka imaanaya horta dadku?
Yani ha soo galaan, ha soo galayaan, soo galda ciyaarta naga daayo.
May dadku ma dibadday ka imaanayaan, ma Afrikay ka imaanayaan, xaggee bay ka imaanayaan?
Iisu anaa garan horta meeshaan doonaya.
Allaylaha, allaylaha.
Waxaan dhahaa.
Hal qof horta waa soo galay, waa soo dhaweynaynaa. Keen kaagaa soo galay, magacaagii halkaa ku sugan tahay. Kaa kale oo asna soo galay waa soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada ayaan idin leenahay. Saddex waan soo dhaweynaynaa mar kale. Caaw sheekadaa idiin hayo, mid baa Facebookgayga wuxuu damcay inuu jabsado. Rug baan kuu sheegayaa, dhegeysaha igu quslina ka soo geliyo weeye. Daawo, maxaa ka dheefaysaa hadda? Mid xuna aad goosatay.
Siga dambe anaa kuu sheegi.
Hay.
Soo kan maaha.
Wallaahi iyo bille hawsha taagan baad war ma haysaa.
Intay warayaan.
Caaw.
Intay warayaan baa yar ciise. Okay.
Waan kaa qaadna walaala Cabdishukri Afkaadho, waa idin salaamay baa. Waan kaa qaadna walaala qaali, laakiin caawa dhiiday taagan tahay, dhiida.
Liibaan.
Dhiiday taagan tahay sida reerka adiga unono dhalal badane.
Dalaal badan leh.
Sida reerka adiga oo dhalaal badane. Meelo badan oo magaalooyinka Soomaaliya ka mid ah, Garow waxaa la yidhi markaad joogtid waa in neef ariga uu ku agmaraa oo weliba ari cad ah, idaha xataa looma baahna.
Kow. Kow.
Meesha la yidhaha Jigjiga markaad joogtidna, dowlad deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed.
Daarood community.
Waagi hore waa la baqi jira, moogta.
Nagala soconaysaa Daarood community.
Marka hore waa la baqi jira, moogta.
Kow.
Waxaa la oran jiray ismaamulka Soomaalida Etoobiya.
Ma aha Ethiopia hadda, waa wax kale soo.
Way mid kasta hadda oo dhiiranay wuxuu leeyahay mataqaana ismaamulka Soomaalida, Soomaali Galbeed buu ku leeyahay. Habeen dhowta hadda ninkii soo gelinayay inuu Nuur ahaa baa umalaynaya. Qolo degta meesha meelaha gobollada dhexe, magacood ma sheegine, waxay sheegayeen in iyagu wax ku leeyihiin.
Maya.
Intii la miyir qabay.
Inta la qabaada waa lama sheegi karin haddaad sheegtaba.
Ha.
Timekii Nin baa wuxuu yidhi, mataqaanaa?
Dee. 1 iyo 2 ma joogtnay.
Jid waxaa jira ninka la yidhaahdo.
He he.
Waan isalaanay.
Waa kaa qaadnay, sheekada soo wadnaay he.
Liibaan Qanciye iyo dhammaan Hibaaq Axmed, waan salaamayna dhammaantiin. Dad kalena soo dhaweeya, sii share gareeya dad saa.
Share-ta iyo like-ta ilmaadre intaa igu caawiya, share iyo like.
Wacalaykum asalaam. Asma wuxuu yidhi, mataqaanaa, jid baa maxay may jid baa kanaysa. Markaasuu mid baa wuxuu ku yidhi, war jidkan maxaa waagi hore looga hadli waaye? Hadda uu la sheegay ma haddu halaayo buu yidhi. Jidka weligii waa xisnaa dee dadka hore balaaya sheegeen, moogtahay. Balaayada awal maxaa looga hadli waaye? Markaasaa mid baa wuxuu yidhi, horta ma la sheegi karayo, ma la odhan karay buu yidhi, waxaasaa jira marka lama odhan karayo.
Mid kale kuu soo wada afkar. Waxaa halkan noogu yimi nin odaya aad taqaano, saaxiibkaaya aad ood taqaanay, laakiin magaciisa aan rabin halkan inaan ka sheego. Waagi waxay ahayd la xiray ninkii odayga ahaa, hadda la sii daayey. Magaciisa waad garanaysaa, waa Cabdikariin. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax.
Waagii la
Saa xataa fiiri, iskuul in la igu dhigay ba qaabka u xifdiyey.
Magaca.
Ha, Cabdikariin wuxuu sameeyey waa tii la xiray. Nin baa soo orday, wuxuu yidhi, waree dhahay, haddii majaajilayaal baa tihiin, rag waxaa tihiin dhawaaqooda uu meel dheer uu gaarayo, berri isku soo bax baa la leeyahay, wuxuuna ka dhacayaa baa la yidhi meesha la yidhaahdo meeshaan.
Wacalaykum asalaam. Aye.
Meeshaan magaceed muxuu ahaa? Isli High.
Aye.
New Isli iyo ka dhacaya meesha. Waxaa la yidhi isugu imaada, ilma adeero kasoo qayb gala. Ninka hoos baa ula hadlo, waxaan ku yidhi in adeerow asagoo laandheere ah baa la xira, waxaana soomaada garan. Nimankiina magaalada Way nala joogaane, annagoo niman iska tabar yar baa nahay, naga gambistaa ku.
Way joogaan.
Hadda markaa arkay ninkii la soo daayey, xaaladii si kale ay noqotay.
Nuur dhegeysta, wuxuu leeyahay meeshan uu ka dhex bilaabay Nuur soo ma
Sheekada ka dhex gelaya noo dhamee ninkii la soo deeyay markaa.
Fiiri.
Nuur wuxuu yidhi.
Nuur Samaar. Asma waan ku salaamay buu yidhi.
Nuur baa ka qaadaya.
Dhexdeenu ka dhex wadaaba, innaga dhexdeenu shaqa ka wadaa.
Waraadhi meesha ka ugaarsanaysa.
Nuur, waan kula soconnaa gabadhe. Marka Nuur.
Asmay waa ku salaamay kulaha.
Aye, salaam aye.
Ha, waan salaamayna horta. Nuur waan jeclahay.
Waxaa ii sawirantay.
Runta marka kuu sheego, Nuur waan jeclahay. Waa walaalkay qaali ah.
Waa nin mas-uul ah.
Weliba Saaxiiba adiga isku mar, aniga iyo asaga, adiga iyo asaga waa isku mar baa idin bartay. Wadadan muxuu ahaa markay aan soo dhaweynta kala kulmay. Aad iyo aad bay kuwa ila dhashay oo kale ay ahaayeen.
Waa mas'uul.
Safarna aan wada gallay, howlo badan aan soo wada qabanay. Welina waa jeclahay inaan sii wadno bahda Qarin Jaqood oo dhan.
Salaam baa siinaya. Sheekadii baan kuu wadaayo.
Maxaa kale buu sheekada sii wada?
Ha.
Wargurbu wadaa weligaa hoosta iska wada, Nuurow adiga.
Nuuro, sii share gara horta, shareta iyo like-ta kusii ogaada. Adiguna ninka la afukadhoy waa mahadsan tahay qaabka quruxda badan aad wax noola wadid.
Aad iyo aad.
Soomaali Galbeed baan wadaaye. Nimankii waa aniga iri nin iga daayo, si baan u baqbaqayaa magaaladu, nin waa xun tahay. Dhaqdhaqaaq baan rabaa hadhowti inaan sameeye.
Caafimaadka iyo nolosha.
Ha, meeshii dee hadhowtina waa layga jiraa, nimankii waa nala joogaan magaalada.
Nabadgelyada khatar.
Khatar baa la gelinin nimanyo. Ragga marka waa la kala xaniye badan yahay. Qaybna dee waa qaybta mudaharaadaysa oo yurta ku haysa oo rabta inay u dhimato mabda'ooda saxda, godka sidaa isugu shubta. Waa Soomaali Galbeed, soo dhawaada. Sii share garay, like-ta iyo share-ta, intaa keliya codsi ah.
Asma aad baan u salaamay.
Asma walaal, aad baa umahadsanta, walaashan qaaliga, aad baa umahadsan. Nuur muxuu yidhi?
Waa Asma
Waa kaa qaaday Walaalkay waa isla anigu iga qaaday.
Waa Asma.
Dee Ya.
Waa Asma Sugaal saan jeclahay. Waa Asma Sugaal sidaan jeclahay.
Sheekadii baan kuusoo wadanaa.
Waa waxa weeyaan taageerayaashii ama dadkii lafdhabarta waa barnaamijka Qisiyo Qosol.
Ha, waan salaamaynaa walaashan qaaliga.
Hargeysa ku sugan.
Weliba waan soo celinaynaana u sheeg.
Waan soo celinayna.
Inaan soo celinayno, SS ku soo celinayno, oo weliba waa badan yihiin, wargalkoo kalaa jira, oo YouTube-yadayadu waa tiro badan yihiin ama channelada.
Saasaan wax ugu faafinaynaa.
Saasaan ugu faafinaynaa. Weliba Soomaalinimada waa u dhimanaynaa walaalayaal, Soomaalinimada waa u dhimanaynaa.
Nafta.
Nafta hadda waagaa fulay baan ahaa, laakiin haatan isbeddelka dhacay markaa arkay waan kuu soo wadaa.
Fariid ayaa tahay wili Asma mar haddaad ka qaaday salaanta.
Ya.
Fariid baa tahay wili Asma haddaad mar salaanta ka qaaday.
Qof kale xoog noo salaamay waa kee?
Xoog naga daaya, xoog ma awoodin.
May, xoog baan u salaamaynaa reer Jabuuti baa waxayna oran jireen anigii nin ota dheer liya barnaamij daadihin jirnay nasashada toddobaadka STN la oran jiray. Markaas ayaa na soo waxaan kaa iri buu leeyahay, waxaan kaa iri.
Waxaan kaa
Dee waxaan joogaa anigu Jabuuti baan joogaa kow dhe. Dee xoog baan idiin salaamaynaa, xoog baan idinkagana qaadaynaa, adiga taadna masiiseen. Marka aniga sheekada kuu soo waday. Miyaad baqaysaa adiga sheekada igu kala goynaya?
Maya, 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 hadda afligu waa xor, sheekada kuma kala goynaya. Waxaa laakiin ku dhex jira maarata meel meeshana wax ka socdaayo. Cabdishukri iyo saaxiibkii xoog baan islaamay.
Xoog baa kaaga qaaday.
Waxaa la dhahaa Barakaad Maxamuud 23.
Fariid ayaa tahay bay mar haddaad asba iga qaad. Wallahi waa balaayo nuur. Sheekada baan kuu soo wadaay hawsha markay dhacday, laakiin tira yirin.
Cabdishukri, damay dad soo bataan leenahay, soo bataan.
Haa, soo bataan leen.
Waxaad uga sheekaysaa daawadayaasha. Waxaa jiray safar aan baxnay sanadkii hore dhammaadkiisii ahayd baan jeclaa. Horta sanadkan may sanadkan ahayd bilowgiisi, sanadkan bilowgiisii baa.
Ma tii haddeer aan aadaynay meeshii la oran jiray maamayo oo sheegaysaa mase tii kale?
Maymayo.
He, ma ahayn sanadkan.
Sanadkan eh.
Kii horu ahaa.
Maaha kana.
Weydii war dhowr gormuu ahaa markaan maamaayo markaan aadaynay gormuu ahaa?
Sanadkan ay ahayd.
Ma ahayn.
Gurigan hadda deganahay ma deganaa. Gurigana bishii koowaad sanadkan aan soo tegay.
Ma sanadkan hadda dhammaadka ah xilligiisee bay ahayd?
Koobaad iyo labaad midkood bay ahayd.
Horta walaalayaal, soo bato mar kale. Halkan nagala socotaana waa Cabdishukri Tube.
Tube wey. Marka barnaamijkii isaga ahaa wuu dheeraayo, STN buu ka baxay oo TV uu ka baxay.
TV badan baa qaatay, xataa Jigjiga waa tii nala sheegaya isagoo nala ka daawado, waa tii dhowr jeer la
Isagoo la qasqasayo. Marka waxaan sameynay wan baan qaadanay. Wanka markaan Traag baan la galay, wankii waan qalanay, waan cunay.
Traag baan la galay.
Waxaa kaloo aan sameynay sheekada wada niyow hadal badnida daayo. Okay, waan idin wada.
Soo bata, soo bata, sii share garay walaalayaal qaali.
Nuur wakaa wii maqraati furay.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi
Sanadkan ayay ahayd. Bishii laakiin meel kuma noqono, taasaan ku xunnahay Soomaalinimada.
Waan helaynaa.
Waa idiin soo wadaa sheekadii reer Jigjiga, waa idiin soo wadaa iyo meelaha wax lagu garto reer Jigjiga laftigeeda, sheeka aniga ninka aan ka samaynay baa jirta.
Marka waxay ahayd dadku waxay leeyihiin wankani ma jirin kow oo waxaad ku samayseen.
Wax yar taleefonka aan qabtay, sii wada.
Haye.
Halo Cabdi Cismaan, walaal waa fiicna walaal.
Lama cunin wankaas.
Haye.
Allah, way duuban tahay. Intaan moobeelkayga ka geliyaan hadda soo dhigi doonaa adiga oo sidaad hayo oo mindida yar. Wallaahi bilaahi, haddaad wax kaloo dafirtaba inaadan tu videogeeda lahayo dafiraynin. Samadoon soo dhawow, Samadoon Tube. Waxaan malaynayaa Samadoon Tube waa ninkii saaxiibka yahay odayga ah. Aad baan kuu salaamaya.
Haye.
Nuurow, videogii baan hayaa oo duuban.
Haye.
Wallaahi bilaahi, waa tan iyo Jigjiga laga daawaday, meel kasta laga daawaday. Haddayna tviyada ka bixin baad qarsan lahayd, laakiin tviyada ka baxeen.
Waa soo imaan maysid.
Waka Asma waa meesha joogta.
Walaal macaan.
Asma, Ilaahay ha gudaysto, way ii maqraati furtay. Cabshukri waa xoogaa la yar shukansanayaa baan malayna haadan buu meel meeshan hayaa.
Haye walaal qaali, haye.
Aan sii xamanay. Allah.
Haye walaal, haye.
Wadaa lagu riday haa.
Haye walaal, caawa idaacadda yareed baan ku qabnaa Star FM. Haye walaal, haye, waa mahadsanta.
Haa, Nuur kulaha wankii maana cuni.
Manuura wankii la ogaa sida, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaad maxaa isku hafraysaa? Ma nin malaa'igtu ka daadegtay baa tahay?
Haye, marka waxaad samaysaa, Cabshukri, dhegeystayaasha ama daawadayaasha aan dhahnay Cabdi Daro.
Idaacaddi baa ku tagtay. Haye, haye.
Waxay ahayd buu ku yidhi January 26, 2018.
Xataa jeebkiisu taariikhda ka akhrisanaya xaaladda.
Videogii ba aaday maxaa?
Videogii aaday.
Ninka ma garanaysa
Ninka waa bilaahi, waa xisaabyahan.
Marka bal wankii nooga sheekeen siday u dhacday, qaabkay ahayd, dadku
Horta nin Axmed liyaa halkan ka salaamayna.
Axmed.
Axmed ayaa horta la oran jiray ya.
Cabdi. Axmed Sheekh Yuusuf Cabdi.
Waa ninkaa tiri laba kala dheere weelka saraa lagu kala taagaya. Haddana sheekada maxaa muxuu yidhi? Cawayska caaway mid reer Mudug ah baa gabar hor noogu celi kaaniyo baa gabar hee ay saaxiibo ahaayeen buu yidhi, Facebooka block ka saaray. Markaasay ay gabadhii wuxuu yidhi soo wacday oo ay tiri buu yidhi, "Bowe, bowe, maxaa block ii saartay?" Wuxuu ugu ku yidhi buu yidhi markaas, "Sawir soo dhigaba waa adiga dhahaya," buu yidhi, waad hee.
Waad fool xuntahay camal miya?
Ma garanayo taa. Marka waa idiin soo wadnaaye. Marka wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo wankii baa Axmed, horta waan salaamayna Axmed Sheekh Yuusuf walaalkeen qaaliga.
Axmed Sheekh Yuusuf Cabdi.
Xagga iyo wuxuu joogaa Scandinavianka, xilasha biyaha baan nidhaahnaa buu joogaa. Maalintii waa nagi tagnay, wankii baa la qaaday.
Subaxii waxaa laga baxay.
Subaxii baa halkan laga baxa.
Xaafadda Islii.
Xaafadan Islii Nairobi baa laga baxay.
Sax.
Gaariga qaybta dambe waxaa la saaray wankii iyo anigii afakaadha gallay. Wankii waa lagadnay, garaf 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 garaf, anigii wankii waa lagdanay xogaa. Marka meesha waa uu noo He.
Horta maya, horta maya. Waxaan sii maray
Sheekada soo badiya oo akhrinaynaa.
Xaafadda Nuur baan sii maray. Nuur iyo waxaan ka qaadnay iyo alaab fara badan. Haddana suuqa xoolahan sii marnay. Wankaan ka qaadanay. Haye, walkaa uga wad sheekada.
Haye, wankii adigu jidkii baan la sii galno, taraagii baa la furo meeshu waa meel
Gaari weyn buu ahaa. Xagga hore waxaa fadhiyey Nuur iyo Axmed iyo dumarkii iyo qolyaha fadhiyey.
Qolyaa fadhiyey, hal gabar, hal gabar, hal gabar.
Hoodman Cadceed.
Hodma Cadceed aan salaamayno baa halkaas ayana saarnay.
Xagga dambena inaga iyo mindidii iyo iyo distidii iyo iyo wankii
Annaga iyo mindidii baa saarnay. Askar hana joojiso kuwaan taraafikada, wankayagii baan la gudubnay. Wankii adigu waxaan sii wadnayba meeshii baan geeyey.
Askartii wanku maxaa kala qabsaday?
Waxaana kala qabsaday nimanku wayna istaajiyeen si maxayna yidhahdeen? Maxayna yidhahdeen? Waa wane.
Askartii wayna istaajisay gaarigii de in dadkii sharciga wax weydiiyaan bay damceen. Xagga dambena wan baa saaran. Marka askartii baa nala hadlaysa oo show gaariga de wiilkii waday iyo wax weydiinaysa iyo wankii iyo distidii isdagaaleen oo waxbaa isla rogmaday.
Waa la legdaya moogta, wankaa la legdaya. Haye.
Marka life na waan ku jirnaan jeclahay.
Life waan ku jirno, qarin joqood baan life uga jirnay. Oo dad badanoo markaas reer Nairobi ah baa waxayna leeyihiin, "Xaggee maraysaan?"
Xaggee socotaan?
Adigu waxbaa Hoohaaye iyo la ekaaday dee. Iyo guryo qarin joqood iyo waxbaa u muuqmuuqday iyo doon dheere iyo maxay ahayd meeshii buurti kale?
Waxbaa u Dooyo Dheer.
Doonya Dheer iyo alaabtii ula muuqday.
Marka waxaan tagnay, waxaynu ka dhadhacnay meeshii la odhan jiray Meymaayo.
Mahmaayo waan ka dhacay.
Dhul waxaan tagnay Ilaahay ogyaho baadiye ah.
Marka hore horta intaana tegin baa sahan bilowna.
Sahan inaan xaabo gurano.
Inaan xaabo bilowna, saxaabadii baa lasoo waayay, naga tag.
Yaa loo diray xaabada?
Ani iyo afkaadha baxday. Afkaadha wuxuu soo xasuustay berisabaadkii meelu mari jiray oo kale, jiq miirana baasoo afkaadhe baa meeshii baa u muuqatay. Oo xasuus buu galay.
Xaabana.
Waxaan aragnay waddo yara, waddadii baan gudubnay. Gudubkaan saa u gudubnay waxaan soo aragnay xaabo yara baan soo aragnay.
Halkeeda.
Sahankii baan dib ugu celinay nimanka. Markaan ugu celinay baan mid waxaan soo kaxaynay madow ah oo kuwa sabuulka waddada la istaaga maan saas la yidhi yidhaahda baan soo kaxaynay. Xirsigii markaa meel dhaxa ninka waaba cararaaba, waaba siibanayaaba. Ah, natafuta ile moto. Haba waxbaa uu doondoonaaba isku sheeg sheega. Sheekadii markii cabaar saa ku socotay, mid kaloo Masaai ah buu la yimi. Dabkii baa labaanay baa uu waan bilowna, roob baa soo da'ay.
Mindidii aad wanka ku qalateen waan idin haystaa buuri.
Mindidii iyo horta dugsiga xataa waxaan siinay ninkii baan siinay, lacag baan siinay, laakiin runta marka la isku sheego, lacag intee la eg buu dhalay sawirkaas?
Muuqaalkii ah mana garanayne dee, ruux kastoo qaatay buu u shaqeeyey. Ma keligeen baa qaataad moodaysaa? Keligeen minaa qaadanin. Soomaali oo dhan baa gashatay.
Afka ninka la yidhaahdo Nuuro, intee qof baa siisa?
Nuur masaasinay.
Mindida baan idin haystaa buu yidhi, odayga masayga iga siiseen.
Asaga laftigiisaa yidhi siiya mindidoonuna ku qabsan gaaray khatar.
Maya, mindi bisa minaan siinin.
Waxaan siinay digsigii.
Digsiga baan siinay.
Madaxii isku yaalla, hilibkii baan siinay.
Wankii nuskii.
Wanka nuskiisii baan siinay walaal.
Marka waxaan soo qaadanay xaabo. Xaabo yar oon badnayn baan helay. Xaabo yar oon badnayn markaan helay baan damacnay inaan wankii qalanno oo aan sidii ku karsano wankii. Inta
Caaw sheekan ku haynaa, sii share garee, soo share ma lahayn.
Haahe.
Share gareeya dee.
Intaynaan wanka qalin marka yaa waxaan damcnay inaan shaha karino oo anigoo aan
Xitaa wuxuu yidhi SDR ayaa qaadatay buu.
Runtii.
Nuuro balaayo badan Nuur waxba kama luula dhacala shaydaanka Nuuro waa ii gabatay.
Nuur waxba
Waxaa tahay kuwa islaamaha alaabta raashinka yidhahda naya mise briisa karis dhacala shaydaanka waxba kama tagin. Nuuro waa ku salaam saaxiib. Awow caawa maxaa meesha maxay tiri awow ma xaruntiiba mise meel kale ka shidan tahay? Waa isla Raadiyogaa sugaynaa aniga saaxiibkii.
Waa isla meeshii.
Marka views badan saan u helo oo YouTube-kuna u kaco codsiga dee garkii jilbaha iyo Nin waxaan ahay nin reer Mudug oo xaliyuu dhulka tagay baan ahay adiguna.
War dhegeyso. Sheekada ku haya, dhegeyso.
Hay hay.
Marka
Weydii kulaha sheerde. Muxuu yidhi?
Naclayn kuma yaalo.
Way diiday sheerti kulaha. Nuur sheergarey tol haddaan ka dhashay sheergarey caawa laagaab baan ahay ilmaa iro nin miskiina oo qolyaha laga tirada badan yahay baa ahay ii sheergarey.
Kowdhe marka wuxuu sameeyey sheekada ku waxeeye innagoo shaahi karinin haddana waxaan damcay inaan burdambas
Laygta xataa waa igu yareyseen inaad waa laygta xataa igu quuri weyday.
Burdambas Burdambas.
Hal xabo, laba xabo qof. Ma aniga hadda taas.
Burdambas.
Hay.
Burdambas inaan sameynaa damcnay.
Hay.
Marka burdambaskii innagoo oo isu diyaarinayno.
Markii wanka la qalay baan Axmed wuxuu yidhi qiiqdiisaa dhibcahaye kaamaradu duubaya bog qiiqdiisaa dhibcahaye neefka qiiqu oranayaaye kaale hodane dhagaha i qabo.
Axmed ah neef la qali weligii muuna arag Axmed. Arkowdhe.
Allah waa iga qusliyey wallah.
Allah habeen.
Waa iga qusliyey.
Habeenka habeen bay ahayd.
Haye haye.
Marka annagoon burkii samaysanin burdambaskii oo inay clip aan ku darnay ku jirtay.
Laygta ii badiyo iyo sheerta ilmaada idhaawo.
Iyadoo Iyadoo aynaan samaynin shaahi aynaan karinin yuu kii roob ahaa waay ka yidhi dow roobkii markuu
Soomaaliyeed. Markaan dhawaaqnina sababe.
Annagoo cirkii is haysto meeshu naxdin badana cirkii baa isa soo qabsaday, roob baa da'aya, wankii waan gowracnay. Daad inuu la tagaad ka baqaysaa, daadka meesha ka boodaya, dab meel lagu shida ma laha, kadeed oo dhan baa isugu kaana yimid. Haddaanan xataa gowrici lahayn welilow yaa naftii nagaga celiya mar baanu is odhan gaadhnay.
Ah wallahi oo billah aniga ninkan haragga markaan ka saarayna anu waxaan u bogay mataqaan haraggaan oo bogsiinayna waa haraggii qaybi qaybi naga raac waraan raacday bogsiin kulaha. Haddana haragga waxaa la rabaa in lagu uumateeyo kii lagu dadayey.
Haraggii waan jiidnay mur qofaadhi yaraa waan soo reebnay, calooshii waxaan iska ridnay, wankii laba jeex baan ka dhignay, waan waslaadinay.
Waa inoo berri awow gabadh miyaa taasi mase waa wiil?
Assalaamu calaykum dhunkaal saaxiibkaa iyo adiga waan isalaamay.
Ka.
Waa maalintii aan saqiiri gaadhay buu yidhi.
Kee yidhi?
Nuur.
Waa maalinta saqiir gaaray adiga odayga ay caruurta ka tegay baa saqiir.
Hadda ogow isaga gabadhii la odhan jiray Hodman Cadceed, Axmed iyo Ibraahim waxay galeen, waxay aadeen meel kore oo meesha gaarigu yaala soo garaysa ila meesha joogna gaarigu muna geli karin.
Muu geli karin waa sidaas.
Dhiiqay ahaydeen meesha gaariga aadeen. Inta roobku da'ayay een dhaanteynayna ee isla futurroganayna igi raayna duubayo soo mahay.
Igara nama duubin. Axmed baa na duubay marna adaa na duubay.
Maya.
Igara nama duubin.
Markii roobku da'ayay Axmed soo gaariga kumuna jirin.
Haa.
Hadda haa saasaan ogahay. Marka adigu intaasaa dhacday. Danta aanu ka lahayn marka danta aanu ka lahayn waa barnaamij uu fikradiisa lahaa ninka la yidhahda Igire, barnaamij iska dalxiis, xusuusin dhaqan inahaasay ahayd. Marka barnaamijkuun aanu anagu ugu talagalnay inuu aanu dhaqankanaga ku xusuusanno. Sabaaday gabadh fakatay iyo xoolo kala fakaday.
Midna ma jirin.
Ya.
Midna ma jirin.
Midna ma jirin, laakiin annaga xusuusin aan dadka xusuusinayn dhaqankii. Qaybta shukaansiga gabadha ari la joogto oo sallax ku dhaqanaysa ari.
Biyo ku dhaqaa.
Biyo ku dhaqanaysa.
Oo dhar ku mayranaysaa.
Hodanna aad baan u salaamaya.
Hodanteede?
Dee hodantii dee.
Ma hodantii laba gabdhood baa noogu kala jiray.
Hodantii.
Gabadhii aan ugu talagalnay inay wax nala matasho ilaahay marka calaf kuma yeelan. Way ka baxday. Oo sababtay tahay maalintii meeshaan tagnay baa waxay noqotay dadka muxuu yidhi Nuur mar kale Nuur sheekadu noo sii wadaay.
Waxaase igu darnayd buu ihi markii aad Qorofka biyaha ay ku dhex riteen.
Ya.
Qorofka biyaha maadan nala socon.
Laakiin Jilicsanaayeen alla maalinta ragga maxay kala hareen, Nuuro?
Fiiri.
Waxaan u kala baxnay rag ad adag iyo rag jilicsan baan u kala baxnay.
Fiiri, qorofka biyaha adi maadan nala socon, Cabdishukri.
Qorofka?
Ah. Giraa nala socday.
Qorofka markii lagu dhex riday.
Ah.
Waa qariseen.
Qorofkii biyaha islaa.
Waa qariseen dee, waa joogay wallah.
Qorofkii biyaha aan islahaa ku maydho aad ku dhacdhacdeen muyuu?
Ya.
Ha, qorofka annaga lugihiyo meel kasta la galla oo ku dabaalanay. Marka waan idin salaanay dhammaantiin.
Share-ta iyo like-ta horta.
Waa ku qasbantiin.
Kolkaad waraa ha gaartay 40.
Waad ku qasbantiin.
Noo gaartee share-ta iyo like-ta. Nin reer Jigjiga hal mar aan dib ugu celiyo.
Afarta ya.
Reer Jigjigaan dib ugu celinaya sheekada reer Jigjiga oo jeedaa lix qof baa tihiin.
Adee ku celi.
Jigjiga marka waa tii saa loo baqayey, Nuuro. Waxaan u boognay Soomaali Galbeed.
Waray, adaa u horgalay biyaha.
Ya.
Balliga adaa u horgalay.
Balliga.
Ah.
Aniga sheeko balliga, sheeko la yaab laa naga raacday. Aniga odaygii baa gallay balliga.
Adiga odayga.
Ragga qaybna waa ku istijooday. Ku soo celi inantaa waxay tiri.
Asmo.
Asma maxay tiri? Asma ahaa.
Asmo Sugaal waxay tiri maalintaasaad wax u qalayseen.
Asma horta weligaa xoola ma qashay de alaysteen may ahayd bay tiri maalintii Maalintii ugu horreysay anaa lila waad ogtaa anagu yahay xaafadda Hargeysa ku taallaan xoolaha ka qali jirnay, xaafadda xoolaha ka qali jirnay xagee?
idinku horreysay. Mise dhowr jeer horaad wax soo qalqalay.
Way nala yaabtay qaabka wax u qorayo, qaabka wax u gowracayna iyo qaabka wax leenahay khiiqdiisa.
Isaga iyo odaygii masaygaabaa dhex galay.
Wallaahi bilaayo waan ahayn aniga masaygii xataa inuu ila tagay in kale baaqa waa daba ordina olobdhe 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 olobdhe.
Maya, waxay ahayd gabadha la yidhaahdo Asma Sugaaley. Maalintii noogu horreysay ma ahayn. Wax badan baan soo qalanay. Geel baan qalanay.
Lo' baan qallay.
Lo' baan qalay.
Ugaar baan qalanay.
Waar ha.
Ugaar waad qalatay?
Ha, waan qalay.
Gorayo ma qashay weliga?
Goryo ma arkin ba, iyada noolba yaa Allah waan ku arkay.
Oo xagga ma joogto miya?
Way ku yar tahay.
Walaalo.
Aha.
Maxaa ku badan?
Waxaa ku badan.
Waa ku celi Nuur wuxuu yidhi.
Baashan deerada iyo cawsha.
Deero dabataag.
Marka adiga odaygii bidin sheegay.
Asma qosol bay la dhacday. Asma waa mahadsanta wala
Ani waxaa igu darnay.
Like-ta iyo share-ta laakiin kusii badiya, gruubyada kusii share gareeya, gruubyada igu sii share.
Ani waxaa igu Ani waxaa igu darnay maalin baa waxaanu ahayn lix meelahaas.
Wallahi caawa keliya 100. Dhegeysta markuu qalay.
Lix meelaha markaan ahayn, waxaan meel baan deganay. Marka wiil baa naga jabnaa.
Wiil baa jabay, boodoo ka jabay.
Dhaawac buu ahaa. Marka isagoo jaban yaa reer baa meel deganaa hoostanada ah. Reerka meesha degan.
Buur baa adigu saarantihiin.
Wuu guurayaa marka.
Reerka guuraya.
Haa.
Haye.
Reerku markuu guurayo, wax reer ah oo meelaha nooga dhowna ma jiro. Reerka kuugu dhow baa wuxuu yahay 12 saacadood oo socon.
Haye.
Halka reerka ahay naf ahaan aan u agdeganayna, aan u kor deganayna.
Dhegeyso wuxuu soo qoray Nuur. Meel juluqay la yaabi. Juluqay ma taqaan?
Isagana.
Bahal juluqay la yiraahdo buu yidhi ayuu yaqaanaa buu yidhi gorayada.
Kale. Marka
Haye haye Nuuro, ninka adaa xogtiisa iyo haye balaashaa ka dhigay, haye.
Wuxuu sameeyey.
Haye.
Waxaan marka sameeyey wiilkii reerka halkaa reerka haddii naga hoos guuro oo noo dhamaatay. Nin dee weyn oo jaban.
Like t shirt, like t shirt.
Nin weyn oo jaban oo tunka laguma qaadi karo, soo moog. Waxaan sameynay marka inaan reerkiiba marka habeenkii aad baan ugu walbaharay.
Maya huna weli ma qalin bay tiri Asmalo ayaha. Asma, Asma.
Reerkii annagoo aad uga naxsan inuu guuro, naf kalena aan haysanin, ninkan jaban aan qaadi karin, yuu reerkii habeenkii dibi waxaa usoo dhacay waraabe.
Waraabaa usoo dhacay balow.
Marka dibi weyn unbuu intaa besa goostay, lugta intaa unbuu goostay, intaa yare.
Inta hore.
Intaa hore besa goostay.
Haye.
Gardamtu ka siiyey. Reerkii subaxii waagu baryey, laba mid doorta bay yidhaheen.
Haye.
Yacni odayaashii inaan dibigan ka tagno oon ka guuro, inaan u deganaano.
Haye. Oo u nagaano dibiga.
Aniga subax marka reerkaan imid waxaan idhi, nimayo, ilaan danta igu jirtee, dibigana waa dibi weyn.
Ma qaadi kartaa.
Haddii aad qashaanna ma qaadi kartaan.
Waa inaa meesha ku cuntaan hilibkiisa.
Ha.
Ma buuran yahay marka dibigu?
Muxuu Rahdaa intuu leegyahay malin maysid. Da ahaan ma weyne.
Adigu waa rabtaan marka?
Maya, ani dibiga maba rabee. Meeshu waa oomane. Laakiin waxaa kasi jeclaan lahaa inay reerku iska deganaadaan oo biyaha Weheshada.
Aa weheshataan. Aha. Adigu marka nin kale jabay baa la joogtaa, Asma Loof.
Kulaha waa Fanaanadii.
Kulaha. Fanaanadii tana waa teede.
Waa Asma Sugaal Cali baa la dhahaa gabadha.
Asma Sugaal Cali, mahadsanid walaal qaali. Asma Sugaal Cali, dee waxa loof oo dhan ba Asma markaa maqlaba loofkaas igu soo dhacay. Haye, waan ka raali gelinaya walaasha qaaliga.
Reerkii waxaan ku yidhi, niman yahow, dibigan ma qaadan kartaan, oo haddaad qaadataan meel aad saartaan ma helaysaan.
Waan garta.
Awrtu idinma qaadayso. Haddaad ka tagtaanna kama tegi kartaan, waa dibi aad u weyn oo fiican. Socodna idinma soconayo, dee lug baa go-an. Marka ilmada reyaalow, dibigan iskana dhaawacsada. Inuu bogsadaa laga yaabaa. Dibiga lugtamooda gonee way burbursan tahay.
Waa wuu ruugay.
Wuu ruugay.
Waa dhaawac.
Ha. Ilmada dibigan isaga jooga oo iska dhaawacsada.
Oo dhayda.
Oo dhayda. Iskana deganaada. Annagana waxaan rabnaa markuu roobku da'o ee guba ee meel kasta laga cabi karo inay noo gaadhaan. Marka
Muxuu yidhi gabadha? Waxay tiri Asma.
Waa Dan kale leeyihin, wax kale wadadaane.
Asma Sugaal.
Waan fahansanay.
Aadi ku sheekaysta meeshaan. Haye, sheeko meel kale ay kugu bixi weyday, meeshiina ay kugu baxday. Haye, waa iga kaftamay. Haye, Asma walaashay.
Ah, maya,
Sugaal Cali, haye.
Waa indhahooda arkaa. Waa inaan cambaareeyay rabaan. Cambaar dusha aan uga tuuro. Kowdhe. Marka reerkii waxay yidhaheen, ilaa waan guuraynaa, dibigaana idinku qaata. Anaa igu leeyahay.
Adigu ku leeyahay.
Ha. Dibigii nin baa noo jabnaayo, haddii aan ku baanano waa arrin aada u fiican, laakiin biyo meesha laga heli lahaa iyo naf iyo nolol yaa meesha taalo. Dibigii marka tusaalahan dhan waxaan ka soo wataa ee sheekada ugu waxaysmay dibi inaan qalay waa lo.
Haa, inuu neef qalay buu sheekada dhan ugu gurguranayaa ninkan. Waa kugu adiga. Haye. Adigay daawanayo wey, dhegeyso. Haye.
Marka waxaa la yidhi dibiga markii looda la qalayo god baa loo qodaa, tuur yar bay leedahay loo.
Haa, waa dhoojaan niraan anagu. Dhoojada yartaa.
Annaguna waxaan dhahnaa tuur.
Tuur baa tiraa. Tuur waa lafa jajabay, sidee wax isugu khaldisa adigu?
Tuur lafa jamee.
Dhoojo day, dhoojo.
Waa wax oo
Af Soomaaliga saxda waa dhoojo. Kuriska lo'du ay leedahay, laakiin ninka wuxuu leeyahay tuur bay leedahay. Ilahay baan kugu dhaashay, bal ninka intaa lee fiiri wax ku hadla.
Wata sheekadii.
Haddana fiiri.
Marka tuur waxaan dhahnaa dibiga tuurtiisa. Magac kalena way ahayd, waan hilmaansanahay, way jireen.
Haye, oo kan miyaad cayaartaa?
Kee?
Kaas habeen kastoo iga badiyaan kuwa Hindiya balaayo.
Hawan ciyaarahay. Marka wuxuu sameeyey dibigii yaan soo qabtay. Marka aniga nin hadduu caawa i daawanayo, waxaan ku ogaa ogaantaydii, waxaan ku ogaa Goday.
Waan salaamaynaa Goda.
Waxaa la dhihi jiray, waxaan jeclahay ninkaas in la dhihi jiray Kamil.
Goday Gacalo. Kamil.
Laakiin annaga naanays ahaan waxaan u naqaanay Tuka Bari.
Tuka Bari.
Nin aada u madow buu ahaa.
Ah, Tuka Bari.
Laf yaraa.
Haye, wuxuu yidhi qalanjo maxay tahay buu yidhi. Af Soomaali ma ahane, waa af hee ku celi halkaa.
Haddee wixii halkan aad tiri buu garan waayo.
Waa af Mudug dheh.
Ah, wixii halkan aad ku sheegaysu garan waayo tuurti. Tuurta dibigaan dhahnaa anagu.
Ah. Af Mudug maahane, waa kan buugaagta ku qoran oo saxdaa weeye. Niyo maqaranta niyo af Mudug buu ku leeyahay, ha ku maqlaan reer Mudug.
Kawdhe.
Nuuro, Nuuro, iska jir reer Mudug.
Marka dibigu markuu afarta lugood saa
Xaniyaha jilbaha tegay, gabdhahoodana naasaha jilbaha tegay. Haye.
Dibigu markuu afarta lugood saa ugu taagan yahay, dhanka aad ka taagan tahay, dhanka kale lugta oo halkaa oo lowga ka dambaysa ah, Cududa ah, yaad xadhig kaga xidhi.
Cududa ah. Dhab.
Dhab.
Haye.
May, horta xadhigga halkan dacaydaad kaga xidhi. Halkan dacayda markaad kaga xidho, hoostaad ka marinaysaa, lugtaasaad kasoo hoos dusin, halkaasaad soo marin, bartay tuurta ahayd yaad xadhigga isku tallaabinaysaa.
Dhab.
Dhab.
Haye.
Waad soo tuuraysaa marka.
Haye, salaan sare Abwaan Cabdishukri iyo saaxiibkiis. Waa salaan la mida walaal qaaliga, waan kaa qaadnay, waan ku salaamaynaa annaga caawa. Aha, sii share gareey, laakiin like-ta iyo share-ta intaas keliya laygu roonaada caawa. Waa kaa Nuurba halkaa ii maalinayay. Haye.
Ah, gabadhii Sacuudiga waxay ku tiri naasuu jilbaha nagama tegin, ciyaarta naga dhaaf bay ku tiri.
Ma gabar reer Muduga?
Ah.
Hadda iyagaa yiri dee walaal, iyagaa waxay yidhaahdeen wiilashayadana xaniyaha jilbaha tegey, gabdhaha iyagana naasaha ayaa jilbaha tegey bay yidhahdeen. Ayagaa yidhi, aniga ma aha. Haye.
Marka sheekadii waan ku wadaayo. Dibiga marka afarta lugood baad isku xidhi, waad dhufanaysaa marka lugaad ka hoos.
Haye, waree xayeysiin miyaa gelaysa barnaamijka?
Markaad lugaha Walle.
35 bay maraysaa. Ha.
Dee maad soo hubisi?
Ya.
Soo
Sii wadee marka lugaha markaa dhulka ugu dhufanaysa.
Ay, sii wad. Dibiga marka labada lugood baa laga hoos qaadi.
Waryaada, habeen wanaagsan iyo baashaal wacan. Nuurow, waa waxaan u malay waxaa lanaga wacay meeshii dhuumayde, meel hooga qol oo intaa la eg, intaa adu intaa un markaan qiyaaso. Horta qol aan isla aragna on kugu qiyaaso, meel aan ku qiyaaso ma garanayo, laakiin meel yaroo intaa la eg oo xaggana intaa la eg oo wada cufayan oo meel walba ka juqaalan oo guriga buush ka sokeeyo yaanu hadda gelaynaa. Oo dee kolkaad gasho dhawaaqaaga haddii magaalada dhan isku rogman maqli maysid. Oo meesha oo maxaan ku dhahay tabinta idaacadda halkaasaan gelaynaa haddii Alla awoodda la ogolaado. Barnaamijka caawa muxuu yahay? Wuxuu yahay barnaamijku murti iyo maaweelo. Kan horena waa iska salaan aan idinku salaamayno, murti iyo maaweelo, laakiin ka dambaysa oo barnaamijkii idaacadda ah, idaacadda gobolka Waqooyi Bari, Star FM. Qof kasta wuxuu ka dhegeysan karaa adduunka meel kasta uu ka joogo, www.star FM Kenya. Intaa markii laga soo tago, lo'da waxaa la sameeyaa markii la qalayo, afarta lugood baa la isku xidhaa, labada lugood baa looga hoos bixiyaa. Dhab meesha yare tuurta ah hog awalba loo qoday oo ku dhex jirtaa lagu ridaa. Kolkii saa loogu rido waxaa la sameeyaa marka kurka waxaa marka dhacday bacal weyn bay lo'du leedahay, ma ogtahay? War Cabshu, xaysiin ba ku jirta.
Ma 6 daqiiqaan haysana, xayisiin baa ku jirta ha.
Xaysiin ba ku jirta soo ma?
Xayisiin baa hadda la geliyey.
Marka Cabdishukriyow, lo'du waxay leedahay bacal weyn oo maalin halkane.
Haa, bacashan dheer.
Bacashi baa la yidhi.
Waa Adag tahay baa layidhi taas.
Bacashi ba waxaa la yidhi, see loo kala gooyaa? Ma xagga dambaa laga goyn? Ma xagga horaa laga goyn?
Oo la isku qabsaday.
Xaggee annagaa isku qabsanay. Wax lo weligana qalay ma Ha.
Gowracay kuma jireen.
Waxaan marka nidhi, anaa waxaan nidhi, niyahow, kabtaa
Mid reer Gaarisa halkaa heesaya, miyaa ladaa, miyaa ladaa u qaaday.
Kabtaa garhka hoosteeda laga qowracaan idhi anigu. Marka adi taydii bay u badatay. Halkii baan marka qowracnay qarjif. Markaan saa kurka uga goynay aanu ka carray marka, ilaan waa la oo way galgalatay.
Waa fargeto fargesho.
Intuu istaagay oo fidhadu kicinaya cirka isku xidhay.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Nafta xanuun badana.
Haa. Markay nafti ka baxday ee marka uu waxaysmay yaan aayar soo dhignay meeshii, soo seexinay. Tuurtii aan meeshii u gelinay, lugna xaggaas lagu taagnay, lugna xaggaas. Sidii caadigii baan haragga uga bixinay. Waan yaryaraysanay. Maxaa ka dhacay? Wixii aan qaadi weynaan meesha iskaga tagnay. Intaan qaadi karin weligay ma arag lo la qalayo. Aniga waagaas igu horreysay anaana qalay iyo
Share-ta iyo like-ta horta ku qabo. Barnaamijka caawa wuxuu ku salaysan yahay qaraxaysi ama qaraxaysi kaa u taqaanaan ama ilo qosol buu ku, laakiin qiso xoolaha qaabka loo qala aniga raggan ama
Asmo Nuur hadda uu tegay, Asma aan salaamay. Asmoy.
Mintuu Nuur joogay maada hadli karin miya?
Aga iyagoo hadlayo may soo galeen, waxaa islahaa
Ayaga iswatay waxooda.
Iswatay, moogtahay. Hadda Nuur wuu tagay, wuu maca salaamay, moogtahay. Habeen wanaagsan buu yidhi. Marka wuu baxay, moogtahay. Marka waa inaan Asma haay ku dhaha. Marka wanaagsan oo wacan, caways wacan oo wanaagsan baan idin idhi. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan channelka Cabdishukri.
Waa salaameynaa.
Tan iyo intaan isugu soo noqon doono barnaamij.
Like-ta iyo share-tana intaa keliya nagu caawiya inaad subscribe ka tirahdaan. Ninka liya Matano.
Matano, anna waa idin salaamay dadka gurubka ku jira.
Halo.
Khaasatan waxaan salaamayaa reer Gaaris.
Waraagwan.
Asxaabta Gaaris.
Sawirkaana meesha soo dhigtay baadiil buu nagu yahay, waa ka saartiin aad qaali.
Waa salaamantiin. Salaam.